Magacaygu waa Suweyde Xasan Cabdiwaaxid oo Miira. Waxaan ka mid ahay dadka ku dhaqan ama dhalinyarada joogta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan aada uga damqaday dhibka loo geystay walaalahayga muslimiinta ee dalka Baarmaan ku sugan. Xaqiiqatan ay tahayna wax ay aada looga xumaado in qof muslim ah ama dad duul dhan oo muslimiin ah oo yacni in la gumaado oo shacab iyo waxa weeyaan iyo dowladba aysan u kala harin, ilaa haddana caalamka uusan ka hadlin. Marka arrintaas waxaan ka sameeyey tix yar. Dulmi iyo cadaab bay qorta noo darayaane, waa duul habaaran oo aan damqasho lahayne, macadow baa ku soo duulay diraclayda gaaleede, ruux ka mida haddii la dilo iilka lagu duugo, baroor iyo dagaal bay isugu daraan dadkoodiie, annagana dadkeenii waa kuwa la gubayo oo aan loo diirnaxayne, dameer xumadu xaggee bay inooga timid dadkeenii daashatay. Yacni waxay waa dareen igu soo maaxday. Ma dhihi karo muddooyin baa ku jiray tixdan, laakiin waxay ugu dhalatay waqti walbo oo aan xasuusto, waqti walbo oo aan yacni dareenka walaalahay dhibaataysan aan sawiradooda arko, waxaa igu soo dhacaysay dareen aada u xanuun badan. Marmarka qaarkood xataa ilintu waxay noqotay mid yacni aysan meel ay ka socotaan garan waayey, oo dadku dhahaan maxaa kugu dhacay qaarkood markay arkaan, aniguna aan qarsado maadaama aysan yacni dadku aysan ila dareemayn dhibka walaalahay gaaray. Waxaan arkay hooyooyin uur leh oo inta lasoo qabtay arxandaradooda ay biro daxalaysatay soo qaadeen caloosha ka gelinayaan iyadoo uur leh. Iyo waxaan arkay carruur ma yaryar oo yacni la gubayo, qaarkood la jarjarayo. Bal waxaa igu naxdinta badnaa waxay ahayd markii aan arkay ilmo yar oo adiga aan ku qiyaasay dhowr bilood inuu jiro, intii markii lasoo qabtay qoortii ayay intay dhowr qof iskugu tageen bay qoortii kala goynayaan, gacan ku kala goynayaan. Wax aada looga xumaado weeyaan, bilaa caleyk, wax aada looga xumaado weeyaan. Wax runtii qof walbo damiir la gelinaysa dareen aada u xanuunta badan. Bal iska badaaya xataa adoona muslimo u fiirinaya, xataa way u fiirin waayeen isxaan. Yacni waa qof la mid ah, maahan waxaan bahal ay dilayaan ma ahan, waa qof la mid ah oo iya dareenkood ma dareemaya, xataa isdhihi maayaan war adiga ama saa lagu galaa. Qof walba damiir lagu ka damqanaya arrintaas. Marka anigu waxaan dhihi lahaa arrintan aad baan uga gubtay, dareen waxay ugu dhalisay xaqiiqatan walaalahayga dhibaataysan mar walba dhan walba aan yacni aan ka dareemayo, sida muslimtinimada oo kale, maxaan dhahaa, insaaniyadda oo kale, waxyaalo badan oo waxaa jirta aniga dareenkayga kiciyey, laakiin u maleymaya inay cidna ila wadaagto. Xataa hadday ila wadaagaan dadkaas ma arag.